Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Muuqaalkani like saar, aad ayay dhiirigelin noogu tahay. YouTube-keena subscribe noo saar. Cabdulaahi waa qof xubnihiisa shaqayn waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku sababay wiilkani inuu xubnihiisa shaqayn waayeen, sida qof meyd oo kale ah, marka laga reebo madaxiisa. Madax maa'ane, Cabdulaahi xubnihiisa kale way shaqayn waayeen. Cabdulaahi maalin waliba wuxuu dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa i neceb yahay. Maalin walibana aad ayuu u oyn jiray oo wuxuu la yaabanaa sida uusan u dhaqdhaqaaqin jirkiisa marka laga reebo madaxiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdulaahi dad ayaa waxay ku yidhaahdeen, Cabdulaahiyow, nimcooyin fara badan ayuu ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax nimcaa i siiyey ma jiraan. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen, soo uma jeedid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siiyey caafimaad oo ah inaad hadli kartid? Markaas ayuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu i siiyey ma jiro, sababtoo ah maanta ma socon karo, wax ma samayn karo, jirkayga ma dhaqdhaqaajin karo, keliya halkaani waxaan ku ahay qof jiifa. Markaas ayay ku yidhaahdeen, waxaynu rabnaa inaynu kuu geyno qof adiga kaa daran. Markaas ayuu ku yidhi, ma waxaa jira qof aniga iga daran? Waxay ku yidhaahdeen, haa, waxaa jira qof adiga kaa daran. Intaas kadib waxaa la keenay isbitaalkii. Kadibna waxaa la tusay qof aad u daran oo uusan wax dhaqaaqa samayn karin. Ninkani waxaa u dheeraa xitaa ma hadli karo. Markaas ayuu yaabay. Wax yar kadib waxaa dhacday inuu ka yimaado dhiig aad u fara badan, dhiiggaas oo meeshii ka yimaaday aan la kasaynin. Markaas waxaa la isku dayay in la raadiyo dhiiggii. Raadin kadib waxaa la ogaaday dhiiggu inuu ka yimaaday qofka gacantiisa, gacantaasna uu ka goostay dooli. Cabdulaahi wuu yaabay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan haystaa nimcooyin aad u fara badan, maxaa yeelay maanta aniga waan hadli karaa, waan oyn karaa, madaxayga waa dhaqdhaqaajin karaa, balse waxaan arkay qof iga daran. Qisadaani waxaad ogaanaysaa walaal, maanta haddii aad haysatid caafimaad balse aadan haysanin dhaqaale, qof waxaa jira maanta dhaqaale fara badan uu haysto balse uu haysanin wax caafimaad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhammaantooda muusan dhammaystirin, qof weliba wax ayaa ka maqan. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaadan fiirinin qofka kaa sareeyo, balse waa inaad fiirisaa qofka kaa hooseeyo. Dad fara badan ayaa maanta waxay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel dhaqaale fara badan ayuu siiyey, anigana wax dhaqaalaa ma uusan i siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jecel yahay, maxaa yeelay wuxuu ku siiyey caafimaad. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama soo koobi karo. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuhsuuhaa. Haddii aad dhahdeen nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan soo koobaynaa, wax la soo koobi karo ma ahaan. Walaalayaal, muuqaalkani like saara. Akhyaarta soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo qiso aad u xanuun badan. Qisadaani waxay ka dhacday wadanka Yaman. Qisadaani waa qiso aad u xanuun badan. Markaad daawatid waxaan rajaynayaa inaad waxyaabo fara badan aad kala bixi doontid. Muuqaalkani like saar, YouTube-keeni subscribe noo saar. Waxaa jiri jiray nin aad ugu dadaali jiray salaadaha. Masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii waa la waayey. Nin saaxiibkiisii ahaa masaajidka iskula tukan jireen ayaa waxa uu yidhi, maanta iyo shalay uma jeedeen ninkii saaxiibkayga ahaa ee waa inaan booqdaa. Qofkii wuxuu aaday ninkii gurigiisa. Markuu u tagay wuxuu arkay ninkii oo sakaraad ah. Markaas ayuu ku yidhi, waxaad ku dhawaaqdaa tawxiidka. Markaas ayuu yidhi, ma awoodi. Markaas ayuu ninkii intuu uskunahay wuxuu ku yidhi, soo adiga ma ahayn ninkii salaada masaajidka iskula tukan jirnay, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaali jiray, soo adiga ma ahayn? Ninkii ayaa wuxuu yidhi, haa, waa aniga, balse shiikhow igama aysan ahaynin salaadaha aan tukan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeli, balse waxay iga ahaayeen dadka ha ku dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Cibaadada aan samayn jiray igama Ahaynin inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinay, balse waxaan rabay dadka inay i dhahaan ninkani waa nin ahlu salaad ah. Sheikhow, sidoo kale markaan gurigayga imaado waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn ayaan samayn jiray. Marka shiikhow, ma awooday maanta inaan ku dhawaaqo kelimada aad ka hadlaysid. Shiikhii waa isku naxay. Ninkiina wuxuu yidhi, shiikhow, hadda ka hor gabadhayda ayaa waxay ii keentay kutaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ayaa la galay oo waxaan ku yidhi, Ilaahow, hadda kadib waxyaabaha aan sameeyo iyo cibaadadani khaladka aan ku wado, Ilaahay waan ka tooba keenay ee waxaan rabaa inaad toobadeyda iga caqbashid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga caqbalay, balse dhowr maalin kadib wixii ayaan dib ugu laabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan isku dayay inaan mar kale aan u toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga aqbali waayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa gabadheyda ku yidhi, gabadheyda, maantan waxaad ii keentaa kutubka Qur-aanka Kariimka. Gabadheyda markay ii keentay kutubkii waan arki waayey, ayuu ku yidhi ninkii. Shiikhii hal mar intuu istaagay ayuu gurigii ka baxay. Markuu banaanka aaday, shiikhii wuxuu maqlay qaylo aad u daran. Isla markii ninkii wuxuu dib ugu soo laabtay qolkii, wuxuuna arkay ninkii oo meyd ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumadaha noo wanaajiyo. Qisadaani waxaynu ka baranaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax kale aanan la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, udcuunii astajib lakum. Qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba u weydiisto, Ilaahay asaga wuxuu ku leeyahay, itoog aan kaa cajiibe. Sidoo kale qisadan waxaynu ku fahmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu jeesjeesin. Istihzaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu sameeyo, adduunkan waad ku khasaaraysaa, aakhiran waad ku khasaaraysaa, sida ninkaani ku dhacday. Ninkani waa nin salaadaha ku dadaali jiray, masaajidka safka hore ayuu mar waliba ku tukan jiray. Dhibaatada waxay noqotay inuusan u tukanaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo salaadaha. Waa midaasi, waa caqabad aad u weyn. Dad fara badan ayaa caqabadani ku dhacday. Waa khasaaro adduun, waa khasaaro aakhiro. Isku day inaad cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaasho. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo ilaahaaga oo keliya. Waa inaadan waxyaabo kale aadan samaynin. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaatay. Qofka hadduu sidaasay noqdo, wuxuu noqonayaa qof guuleysanayay adduunkani iyo aakhiro. Adduunkani waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirana waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada daarood waa cidda maamusha waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkana waxaa la rabaa inuu isku dhuldhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khushuuco markuu salaada tukanayo. Walaalayaal, waxaynu rajaynaynaa qisadaani inay noo noqoto qiso cibro qaadasho ah, qof kastana looga baahan yahay inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeliyo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani waxyaabo fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkaani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-kayna subscribe noo saare. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkaani muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.